رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa bushaaro, khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed oo awlaadooda yacni uga cabanayaan in ay ku noqdeen caasi. Waxaan kaloo u bushaaraynayaa waalidiinta awlaaddooda intay wax soo bareen, heer jaamacadeed ay soo gaarsiiyeen, laga yaabo jaamacaddii in yar iyadoo u dhiman ay guriga ugu soo urureen oo waxba yacni wax kasta si kasta waxay ugu sheegeen ay qaadan la'yihiin. Wax kaloo aan magaranaysaa bishaaro aan u sidaa hooyo iyo aabbo ama waalidiinta awlaaddooda uga baqayaan drugs inay noqdaan amaba kuwo drugs ee la saaxiib ah. Waxaan kaloon bishaaro u sidaa waalidiinta awlaaddooda ama gabdhahooda siday wax u soo baraayeen ay ugu xisaabtamayeen nin un iska raacay iyaga oo xitaa aanan siinin. Intaasoo dhan xalkooda ayaan magaranaysaa aan idin hayaa maanta. Ku bishaaraysta. Waa saddex aayadood oo Ilaahay Qur'aanku uu inuugu sheegay ayaa magaranaysaa awlaadaada caynkaas aad magaranaysaa uga bixi kartaa. Saddex aayadood haddii Ilaahay aad ku barido uu ducadaada Ilaahay uu aqbalayo. Waa saddex aayadood oo min saddex tooka la akhrinayo oo saddex xillina la akhrinayo, insha Allah Ilaahay ha kaa aqbalee. Horta aayadaha intaanan u gudbin, saddexda xilli ayaan idin sheegayaa. Xilliga koowaad waa marka la eedaamo ilaa iyo aqinka inta u dhexayso ayaad ku baryatomaysaa, Ilaahay ayaad ku baryaysaa. Waxaan ku dhahay xilliga koowaad waa labada eedaan dhexdooda, ama adinka iyo aqinka inta u dhexayso ayaad magaranaysaa Ilaahay ku baryaysaa. Ducadaasi lama soo celinayo, waa mustajaabo. Waa waqtiga koowaad. Waqtiga labaad waxa weeyaan 8 saac, 8 saac habeennimo ayaad magaranaysaa dadka oo hurdayaan ayaad soo kacaysaa, aayadaha ayaad Ilaahay aad ku baryaysaa. Waqtiga saddexaadna waxa weeyaan sujuudda markaad ku jirto ayaad Ilaahay ku weydiisanaysaa, shanta salaadood ha ahaato amaba magaranaysaa sunnooyinkeeda ha ahaato, adigoo sujuudda ku jira ayaad Ilaahay ku baryaysaa. Waa saddexdan waqti. Waqtiyada kale way badan yihiin. Haddii jaanis aad hesho, xilliga roobka uu da'ayo oo kale waad ku baryi kartaa. Shanta salaadood gadaashooda waad ku baryootami kartaa. Waxaad kalood ku baryootami kartaa waqti kasto ayaad ku baryootami kartaa. Maalinta Jimcaha bacdal casar ilaa gabalka uu ka dhacayo hal sacad ayaa ku jirto oo Rasuulku uu inoo sheegay qof ma haleelo ilaa haddii uu haleelo ducadiisa waa la aqbala ayaa la yidhi. Intaasoo waqti oo dhan waa waqtiga yacni Ilaahay ducada uu aqbalo, laakiin saddexdaas ayaa inoogu muhiimsan. Waa 8-da saac, waa xilliga Allah subxaanahu wa tacaala bima yaliiqu bijalaalihi uu ku soo degayo samaa addunya oo u imaanayo, uu dhahayo yaa wax iweydiisanayo oo ducadiisana aan u ajiibaa amaba aan siinayo, xilliguu dhahayo waaye. Xilliga labaadna labada eedaan dhexdooda, ducadaasi lama soo celiyo. Xilliga saddexaadna waxa weeyaan sujuudda kasto in aad magaranaysaay Ilaahay aad ku barido. Haddaba aayadaha aan kuu sheegaya, aayadda koowaad waxa weeyaan waxaad ku ducaysanaysaa: Rabbanaa wajacalnaa muqiima asalaati wamin duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Waa midda koowaad. Midda labaad: Rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Lambarka labaad weeyaan. Lambarka saddexaad sow maaha, waxaad dhehaysaa: Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Aayadda koowaad fii suurati Ibraahim waaye, Nabilah Ibraahim dowladdiis ayaa ku baryay. Aayadda labaad fii suurati Alfurqaan waaye, Suurat Alfurqaan ayay ku jirtaa, waa cibaad uraxmaani dadkaas inta ka dambeysa weeyaan. Aayadda saddexaadna Suurat Alaxqaaf ayay ku jirtaa.
Marka walaalayaal, saddexdaas aayadood ha lagu ducaysto, hana lagu baryo awlaadda, ha loogu baryo. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa kuu toosinaya. Ambiyadii ayaa ku soo ducaysatay, Ilaahay ayayna weydiisteen, awlaaddooda dhanna way wada tooseen walaalayaal. Sidaas daraaddeeda midka hadda aad uga baqayso iyo midka ma garanaysaa hadda kaa hadlaysan iyo wax kasto, insha Allah way kuu kaafinaysaa insha Allah biidn illaahi alkariim. Waa qowlkii Ilaahay, waa ducadiisa. Ilaahay asagaa ku dhahay: "Udcuunii astajib lakum", ibaryow dhahay, waa idinka ajiibayaa. Isku day saddexdan waqti in aad laasimto saddexdan aayadood, midiiba min saddex tooka aad ku celiso insha Allah. Intaas ayaa maanta aan idiin soo gudbiyey. Waxaan heleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.